Harima sharafeedan wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed uu ku maamusay garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo ka qabsoontay hoteelka Sultaan ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ay iskaga xog wareysanayeen howlaha shaqo ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, gaar ahaan kuwa garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaadow Cabdi, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi iyo xogayaha faafinta barnaamij siyaasiyadeedka xisbiga Kulmiye Faysal Cumar Madar Faysal Qumush oo halkaasi ka hadlaya ayaa si isku mid ah uga xog warramay howlaha shaqo ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo baahiyaha jira ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaanay dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ay si weyn ugu mahadnaqeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, waxaanay uga mahadnaqeen kulankaasi gaarka ah ee uu la yeeshay garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala kulankan qada sharafta isugu ka keenay. Mar labaadka aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa, waa mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Cali Maxamed Xasan oo isagu qada sharaftan iyo casuumaddan isagu u sameeyey garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee heer qaran, oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee martiqaadkan oo kale ay ka helaan garabka dhallinyaradu muddadii ay magacownaa inay jireen. Garabkani kolle waa lafdhabartii xisbiga. Da'yartu waataynu idhaahno mar walba waxa weeyaan codka maanta ama foodka lagu tartamaya, lagu xisaabtamayo koowaad xisbi kastaaba waa hadba siduu u qancin karo, u kasban kara, u heli karayo codka dhallinyarada qaranka. Kolle cid inooga nasiib badan ma jirto, taageerada ugu badan ku haysanana ku xisaabtamayna haddii Ilahay idhaahdo, oo xisbi iyo xukuumad baad nagala hawlgasho inoo noogu oday noqotaa baanu kaa rajaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadla isu keenay ee kulankan isugu keenay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa garab ahaan iyo guud ahaan dhalinyartuba wasiir Cali Maxamed Xasan oo gartay muxuu ahaayey inuu sharfo, maamuuso, una yeedho dhalinyartii, taasoo muujinaysa muxuu ahaaye heerka dhalinyarta iyo wasiirku uu ka taagan yahay. Sidoo kalena muujinaysa muxuu ahaaye bisaylka xisbinimo ee uu kasoo bilaabay heer gobol, xildhibaan, maanta wasiir taagan yahay. Intaasba inaanu muxuu ahaayey aanu ka hadhin, laakiin uu u heelan yahay una taagan yahay sidii uu xisbiga iyo muxuu ahaayey talada qaranku xisbigu mar labaad gacantiisa usa geli lahayd. Sidoo kale garabku muxuu ahaayey abaal iyo karaamo fara badan iyo sharaf buu hayaa.
Waxaan doonayaa inaan si gaara uga mahad celiyo wasiirka shaqada wanaagsan ee uu gobolkiisii ka hayo ama gobolka uu xukuumadda u matalo. Qolooyin badan oo ay isku challenge garaynayeen aad mooddo iminka inuu ka soo saaray oo ay gebi la sii marayaanoo hogaamiyaha xisbiga Wadani oo aan islahaa xarunta kambeynka dee gobolka Togdheer buu ka dhigi doonaa, waxaad moodaa inuu wasiirku kaga adkaaday oo uu xaggaa iyo galbeed u kacay. Taasna waxaan is leeyahay waa shaqo uu dheer yahay wasiirada dhiggiisa ee ay ku wada jiraan xukuumadda. Wasiireen, sidaad shaqada wanaagsan uga hayso gobolkaaga iyo xukuumaddaba ayaad annagana nooga tilmaaman tahay wasiirada kale dhigaaya, sida uu guddoomiyahaygu sheegay. Macno gaaray noo samaynaysaa casuumaddan iyo inaad noo soo sharaftaa. Waxaanu dareemaynaa inay rag badan ay naag taagan yihiin.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco ayaa isna halkaasi garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye uga soo jeediyey in ay sameeyaan dadaal iyo waxqabad badan, maadaama cududa ugu badan ee codadka looga baahan yahay tahay wakhtiyada doorashada dhallinyarada. Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda howlaha guud oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tan iyo intii la aasaasay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay kaalin muuqato ku lahaayeen dhallinyaradu, islamarkaana intii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay talada dalka haysay ay dhallinyaro badan kor u soo qaaday hamigooda siyaasadeed, isagoo garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiyena u soo jeediyey in ay dadaalaan si loo gaadho yoolka uu leeyahay xisbiga Kulmiye.
Iminka xafiisyo dowladeed laydinma dhibin, xafiisyo xisbi weeye waxaa laydin dhiibay. Waxa weeyaan waxa ugu badan ee la qabtaa waa xidhiidh iyo inaad dadka kalsoonida dadka aad abuurto iyo inaad dadkii soo dhaweyso, qaabilaad fiican, xidhiidh wanaagsan, activity fara badan oo laydinka baahan yahay inaad gobollada iyo degmooyinka ku baahdaan si uu xisbigu heer gobol, heer degmo, heer qaran uu garabkiisa dhallinyaradu uu isugu xidhmo.